Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Warar dheeraada oo kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo maanta magaalada Kismaayo ku dhex maray ciidamada ammaanka Jubbaland iyo ilaalada mid ka mid a musharaxiinta madaxweyne.
Dowladda Soomaaliya oo si kulul uga hadashay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo kuna eedeysay madaxweynaha Jubbaland.
Xubnaha baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya oo ansixiyey xeerka doorashooyinka qaranka.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in ansixinta xeerka doorashooyinka qaranka uu meesha ka saarayo go'aanadii siyaasadeed ee doorashooyinkii dadbanaa.
Puntland oo xukun dil ah ku fulisay shaqsigii la sheegay inuu ka dambeeyey dilka guddoomiye ku-xigeenkii Jaamacadda Bariga Afrika.
Dooni ay dad badan oo Soomaaliya ku geeriyoodeen oo ku qallibantay jasiiradda Madagaskar.
Ingiriiska oo sheegay in haddii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu tago dalkooda ay xiri doonaan.
Iyo NATO iyo Ukraine oo shir deg deg ah ka yeelanaya gantaalaha Ruushka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Door wanaagsan oo maalimo Sabdiya, taarikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Nofembar 2024. Waxaa dhegeysateen qodobadii warkeena ugu door koronaa, haatan kusoo dhawaada isagoo intii hore ka faahfaahsan.
Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa dagaal khasaare dhaliyey oo magaalada Kismaayo ku dhex maray ciidamada ammaanka Jubbaland iyo ilaalada mid ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland, iyadoo dhanka kalena dowladda Soomaaliya ay si kulul uga hadashay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, iyaga oo ku eedeeyey inuu ka dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay dagaal maanta ka qarxay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland iyo ilaalada mid ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada madaxweynaha maamulkaasi oo lagu magacaabo Eliyaas Bedel Gaboose. Dagaalka ayaa la sheegay inuu socdo daqiiqado, wuxuuna si gaar ah ugu dhacay aagga Hotel Ajan ee ku yaalla bartamaha magaalada Kismaayo, kadib markii musharaxa lagu magacaabo Eliyaas Bedel Gaboose iyo ilaaladiisa loo diiday inay gudaha u galaan hotelkaas uu ka socday dhaqdhaqaaqi la xiriira arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegaya in khasaare kala duwan iskugu jira dhimashadii dhaawac uu dagaalkaasi ka dhashay. Inta la xaqiijiyey, waxaa halkaas ku dhintay mid ka mid ah ilaaladii musharaxa, kaas oo la sheegay inuu ahaa darawalkii gaariga waday. Sidoo kalena uu jiro khasaare ka soo gaaray ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland, sida ay xaqiijinayaan ilwareedyo kala duwan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay dagaalka ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si xoogan u cambaareeyey dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Kismaayo. Wasiirka ayaana ku eedeeyey dagaalkaas inay ka dambeeyeen ciidamo ka ammaan qaata madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay falkaas mid lagu doonayo in lagu horiyo dagaal sukeeyo oo dhex mara shacabka walaalaha ah, siduu hadalku u dhigay wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Wuxuuna ugu digay ciidamada inay ku milmaan arrimaha la xiriira siyaasadda, sidoo kalena uu sheegay in ay ka qayb qaataan oo keliya sugidda amniga iyo howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Marka koowaad, waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku nafwaayey falkii argixisada ahaa ee saakay uu ku qaaday Hotel Agan ee magaalada Kismaayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Dadkaas oo isugu jiray dad shacab ah iyo qaar ka mid ah ilaalada siyaasiyiinta, gaar ahaan Senator Eliyas Bedel Gaboose ilaaladiisii. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo dagaalka Axmed Madoobe uu ku qaaday hoteelka ay deganaayeen siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah ee magaaladooda Kismaayo nabadda ku joogay ee maxaa la yidhahdaa iyagoon wax dhibaataa geysanin uu saakay alaseydii ku dhardhaaray dagaal arxandarro ah, taasoo tilmaamayso sida Axmed uga go'an tahay inuu dagaal sokeeyo ka dhex dhaliyo dadka ehelka ah ee ku wada nool Jubbaland. Digniin: waxaan rabaa inaan digniin iyo baaq u diro dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed uga digayaa inay ka qayb Noqdaan falalka guracan ee lagu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida inay ku koobnaadaan shaqadii loo igmaday oo ahayd sugidda amniga qaranka, ayna ku milmin arrimaha siyaasadda iyo wixii la mid ah, oo aan loo adeegsanin ayagoo ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed la shaqaynahayay oo Soomaalinimada raadinahayo, garanahayo maxaa la yidhahdaa dadka ku dhaqan Kismaayo iyo Jubbaland inay yihiin dadka ugu Soomaali jecel, inaanan falal guracan aan loo adeegsaninna waa uga digahayaa. Wixii fal ah ama faldambiyeed ah oo ka yimaada arrintaas ayada ah waxay ku mutaysan karaan maxkamad. Marka si aadba maxkamad u mutaysanin, waxaa weeye shaqadii lagu igmaday keliya inaad ku ekaatid ee Soomaaliya, muxuu ahaa, amniga sugiddiisa aad ku ekaatid iyo khawaarijta la dagaalkooda inaad ku ekaatid. Intaas ayaan ciidamadan ugu baaqahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, weli ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga maamulka Jubbaland iyo dhinaca musharaxiinta mucaaradka oo ku aadan dagaalka ka dhaca magaalada Kismaayo. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo magaalada Kismaayo ee ka socoto diyaargarowga la xiriira arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland oo muran xoogan uu ka taagan yahay, waxaana loo balansan yahay 25-ka bishan in halkaasi ay ka dhacdo, iyadoona la aaminsan yahay in mar kale uu ku soo bixi doono doorashada halkaas ka dhacaysa madaxweynaha haatan xafiiska jooga Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Xubnaha baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ansixiyeen xeerka doorashooyinka qaranka oo in muddo ahba muran xoogan uu ka taagnaa, iyadoona xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in ansixinta xeerka doorashooyinka ay meesha ka saareyso go'aanadii siyaasadeed ee doorashooyinkii dadbanaa. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkani sii faahfaahinaya.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerka doorashooyinka qaranka. Xeerkan oo uu horgeeyey guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ogolaatay 169 xildhibaan. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay ansixinta golaha ee xeerka doorashooyinka qaranka.
Xildhibaanadii sanatarada ogol gacanta u taagay. Koorumkeen wuxuu ku furmay marka hore 171 buu ahaa. Waxaa la dhaariyey xildhibaan cusub oo golaha shacabka ka mid ah, wuxuu isu bedelay 172. Aamus hal qof aamusay, diido laba qof, ogol 169. Sidaas daraaddeed xeerka doorashooyinka waa ansax.
Ansixinta kadib waxaa isaguna goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, isagoo sheegay in xeerkan uu meesha ka saarayo doorashooyinkii dadbanaa iyo sidoo kale doorasho kasta oo kasoo horjeeda nidaamka uu baarlamaanku ansixiyey.
Golayaasha baarlamaanka bisha Agoosto 2024. Ansixinta saddexda xeer waxay ku waajibinaysaa xukuumadda iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha in ay dalka ka qabsooto doorasho guud oo heerarkeedu kala duwan yihiin, iyada oo la raacayo laguna dhaqmaayo saddexda xeer ee aad ansixiseen iyo dastuurka dalka. Ansixinta saddexda xeer waxaa kale oo ay meesha ka saaraysaa go'aanadii siyaasadeed ee doorashooyinka dadban iyo guddi ama xeer kasta ee doorashooyinka ee dalka ka jiray oo aan ka ahayn xeerkan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. Shirguddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka sharafta leh iyo guddiga wadajirka ku-meelgaarka ah ee labada aqal, ugu dambayn waxaan mar kale halkan idinkaga mahadcelinayaa sida aad u gudateen waajibaadkiinna dastuuriga ah uguna ansixiseen dhammaan hindisa sharciyeedyadii doorashooyinka dalka. Xeerkani waxa ay suuro gelinayaa xeerarkani in ay dalka ka qabsoonto doorashooyin toos ah 55 sano kadib, si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka la xidhiira arrimaha doorashooyinka ee aad halkan ku ansixiseen.
Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka qaranka Mahdi Guuleed Khadar oo isaguna kulanka xildhibaanada ka hor hadlay ayaa sheegay in xeerkani awood siinayo guddiga doorashooyinka qaranka, sidoo kalena uu cadaalad u samaynayo hanaanka doorasho ee dalka ka dhacaysa.
Faqrad cusub oo noqonaysa nuqulkan ka noqonaysa qodobka 76aad oo ah maamuuska xayuubinta duqa caasimadda Muqdisho, ku-xigeennada iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo ku-xigeennadooda, una dhigan sidan: Maamuuska xayuubinta duqa caasimadda iyo ku-xigeennada ama guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda waxaa soo jeedin kara saddex meelood oo meel ee golaha caasimadda ama golaha deegaanka ee degmada. Maamuuska xayuubinta duqa caasimadda ama guddoomiyeyaasha degmooyinka dowlad goboleedyada ama SSC Khaatumo waxaa soo jeedin kara saddex meelood oo meel ee golaha deegaanka ee degmada. Mas-uuliyiinta kor ku xusan waxaa maamuuska xayuubin lagu samayn karaa haddii ay dhacaan sababaha soo socda: xilgudasho la'aan jidh ahaaneed ama maskax ahaaneed, ku xadgudub dastuur iyo jebinta xeerarka dalka u yaal, Maamul xumo baahsan, musuqmaasuq iyo ku-tagrifal awoodeed iyo ku kicidda falal anshax xumo oo liddi ku ah shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban. Haddii ay dhacdo in duqa magaalada ama ku-xigeenka lagu sameeyo maamuuska xayuubin, golaha caasimadda ama golaha deegaanka ayaa iska dhex dooranaya xubintii buuxin lahayd booskaas. Waxa uu soo kordhiyey qodob cusub oo ka noqonaya nuqulka qodobkan, qodobka 82aad oo ah doorashooyinka kala duwan ee dalka, una dhigan sidan.
Ansixinta xeerkan ayaa ku soo aaday xilli uu muran xoogani ka taagan yahay, iyadoo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay si weyn uga soo horjeedaan nidaamka ay dowladda federaalka ku doonayso inay dalka uga qabato doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah.
Puntland ayaa xukun dil ah ku fulisay shakhsigii la sheegay inuu ka dambeeyey dilka guddoomiye ku-xigeenkii Jaamacadda Bariga Afrika. Warkan waxaa Garowe inooga soo diray wariyahayaga Siciid Xasan Faarax.
Waxaa maanta oo Sabtiya magaalada Boosaaso lagu qisaasay xukumane Maxamed Abshir Muuse oo lagu helay dilka guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ee Jaamacadda Bariga Afrika. Qoraal kooban oo ay soo saareen taliska booliiska Puntland ee gobolkaasi ayay ku sheegeen in saaka oo Sabti ah xukun dila lagu fuliyey Maxamed Abshir oo lagu helay dilka guddoomiyahaasi, kaasi oo Jaamacadda Bariga Afrika qayb weyn ka ahaa, islamarkaasina dil loo geystay. Taliska booliiska ayaa sheegay in maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ay magaalada Boosaaso ku qisaastay gacankudhiigle Maxamed Abshir oo horay 29-kii bishii toddobaad ee sanadkan 2024-ka Boosaaso ugu dilay gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee Bariga Afrika ee jaamacaddaasi, Khaalid Cali Khaalid Aw Muuse. Maxkamadda ayaa muddo dheer kiiskan soo waday, ugu dambayntiina ka gaadhay in go'aanka ugu dambeeyey uu noqdo dil toogasho ah oo markaasi lagu xukumay, taasi oo maanta lagu fuliyey. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dooni ay la socdeen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ku qalibmatay jasiiradda Madagaskar, sida faahfaahinta warkan uu inooga soo diray wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Ugu yaraan 70 dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa la aaminsan yahay in ay ku geeriyoodeen inta u dhexaysa jasiiradaha Miyota iyo weliba Madagaskar ee ku yaala Faransiiska iyo weliba dalka Talyaaniga inta u dhexaysa, kadib markii dhalinyaradan doonyo ay la socdeen gebi ahaanba ay qalibmeen. Waxaana raq iyo ruux lagu laayahay qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada doomahan ay la gadoomeen. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in dhalinyaradan markii hore ay ka baxeen qaybo ka mid a Kenya, gaar ahaan dhinaca Mombasa, islamarkaana afka ay aadiyeen dhinaca marka loo fiiriyo qaaradda Yurub si ay halkaasi nolol cusub uga bilaabaan. Waxaa ku jira hooyooyin carruur haystay, dhalinyaro aqoon-yahano ahaa oo qaarkood dhaqaatiir ahaa iyo kuwo kale oo mustaqbal wanaagsan rajeynayay, islamarkaana heerarkooda ugu horeeya ee waxbarashada dhammaystay. Ugu yaraan 70 dhalinyaro ayaa la aaminsan yahay inay doonyahan qalibmay ku geeriyoodeen. Qaar ayaa raq iyo ruux lagu laayahay, qaar ayaa maskaxda ay si ka noqotay markii ay ka war heleen in noloshooda ay halis ku jirto oo doonyuhu ay sii degayaan, halka qaar kale meydadkooda la helay. Waxaana weli socda baadigoobka loogu jiro meydadkan. Koox muqalisiina ayaa la sheegay in dhalinyaradan ay haligeen kadib markii ay u sheegeen in si fudud ay uga baxayaan magaalada Mombasa xeebta ku taalla, kadibna ay gaari doonaan Madagaskar iyo meelo kale oo Yurub ka mid ah, halkaas oo nolol wanaagsan oo tan Afrika ay ku haystaan dhaanta ay ka heli doonaan. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Kenya iyo weliba dowladaha agtooda mashaqada ay ku heshay guud ahaanba dhalinyaradan Soomaaliyeed. Hase haatee baraha bulshada ayaa waxaa haysta sawiradooda, magacyadooda iyo weliba halka ay intooda badan ka kala baxeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Gaashaanbuurta NATO iyo dalka Ukraine ayaa la filayaa in Talaadada soo socota ay kulan deg deg ah ka yeeshaan kadib markii uu Ruushku uu Khamiistii gantaalo culus ku tijaabiyey dagaallo ka dhacay halka la yidhaahdo Dnipro oo bartamaha Ukraine. Khudbad laga sii daayey telefishinka Ruushka ayuu madaxweyne Vladimir Putin uga digay reer galbeedka in gantaalada ridada dhexe ee la yidhaahdo Orshinka ay daayeen mid ay Moscow uga aargudanaysay xukuumadda Kiev iyo Ruushka ka riday gantaaladii ridada dheeraa ee ay sameeyeen Maraykanka iyo Ingiriiska.
Kadib 33 bilood oo dagaalka Ruushka iyo Ukraine socdo ayuu dagaalka hadda galay wejigii kala baxa, sida uu Jimcihii sheegay ra-iisul wasaaraha Poland, ninka la yidhaahdo Donald Tusk.
Ugu dambeyntiina, Ingiriiska waxa uu sheegayaa in haddii ra-iisul wasaaraha Yuhuudda uu tago wadankooda ay xiri doonaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu muteysan doonaa xarig haddii uu tago dalka Ingiriiska, kadib markii waaran soo qabasho ay u jartay maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC loo soo gaabiyo, sida uu sheegay xafiiska nambar 10 ee laga xukumo Ingiriiska. Afhayeen u hadlay xafiiska nambar 10 ayaa diiday in wax hadal ah uu ka dhiibto kiis koobi ah, balse waxa uu sheegay in dowladda Ingiriiska ay ka go-an tahay inay fuliso waajibkeeda sharciga ah. Maalnimadii Khamiista ayay ahayd markii maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC ay soo saartay amar lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkii hore ee difaaca Israel Yoav Gallant, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay tacadiye u geysteen dadka rayidka ee Falastiiniyiinta, sidoo kalena ay dagaal u adeegsadeen in ay raashiinka iyo waxyaabaha quutul duruuriga ay ka jaraan. Sidoo kale shakhsiyaadka ay amartay maxkamadda in lasoo xiro waxaa ku jiray Maxamed Deyf oo ka mid ah hogaanka sare ee Xamaas. Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaas.